Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey, ikhwaanii, yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum washifaa'un lima fi alsuduuri wahudan waraxmat lilmu'miniin qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkan isugu jira caafimaadka iyo naxariista iyo barakada ayuu inoo soo dejiyey. Wax lagu farxana kitaabka Ilaahay oo la khatimay oo la baray dadkii ayaa maaragtay ugu muhiimsan. Majliskan majliskii koowaad ma aha, wuxuu i xusuusinayaa majliskani anugu waxaan ahaan jiray raggii masaajidkan soo joogay, rag badan oo uu Sheekh Sahalmaanta ugu dambeeyey, jazaahu Allahu khayr, Sheekh Aadan raximahullah uu ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa Sheekh Cabdilkariim, oo Sheekh Xasan Xuseen uu ka mid ahaa, oo uu Sheekh Cabdikariim ka mid ahaa, oo Sheekh Maxamed Cabdiweli xataa ka mid ahaa, Sheekh Maxamed Tawxiid raximahullah uu ka mid ahaa, ayaa qur-aanka ku dhammeeyey masaajidkan, oo sheekheenna Sheekh Cabdiweli raximahullah raxmatan waasica uu istaagay, halkan ka istaagay oo uu u duceeyey oo uu maaragtay u mahad celiyey culimmadii markaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa aan ka xusuustaa Sheekh Cabdiweli raximahullah marka uu istaago wuxuu odhan jiray, kitaabkii waa la dhammeeyey, sheekhiina intaasoo sano ayuu soo waday, ardayda ninkii beddeli lahaa sheekha ayaa la rabaa buu odhan jiray raximahullah, Ilaahay ha u naxariisto. Ikhwaanii, cilmiga kitaabka Ilaahay oo la barto waxaa lagu kala gartaa xaq iyo baatilka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, qul hal yastawii, miyay eg yihiin, ma isku mid baa, aladiina yaclamuun, dadka wax garanaya ee kitaabka Ilaahay garanaya ee sunnada garanaya, miyay eg yihiin, waaladiina laa yaclamuun, iyo kuwa ah wax magaradka ah. Maanta ikhwaanii, qofka waxaad mooddaa in dadka la kala iibsaday oo la kala iibsadayoo dad wax magarataa ay maaragtay horjoog u noqdeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkan inaynu ku dadaallo oo aynu baranno oo aynu ku dhaqanno waa intaas inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga rabaa. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun, kitaabkaa aanu soo dejinnay ee mubaaraga ah ee barakaysan, fattabicuuhu, raaca dadow, wattaquu, oo Ilaahay ka baqa haddaad rabtaan in laydiin naxariisto, lacallakum turxamuun. Ilahay saasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Barashadiisa, ku dhaqankiisa iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa miiska wax lagu xukumaya la keeno, intaasay dadku ku qancayaan. Haddii kale waa layna kala iibsanaya, sidaa laynoo kala iibsanaya uun. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay, uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabichaa, shariica ayaanu kuu soo dejinnay, raac. Nabillaahi Maxamed buu Ilaahay yidhi, walaysat alcibratu bikhusuusi sabab, sababta ay ku soo degtay ma aha, bal bicumuumi lafdi. Waxa weeyaan dadka oo dhan bay maaragtay suuraddani ay waafaqsan tahay in ay maaragtay aayaddani dhaqankeeda inay qaataan. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, qolada Ilaahay wax magaratada ku sheegay ha raacina buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Ikhwaanii, warkaasi war cadsow maaha. Markaad wax barato qof la kala iibsanaya ma noqonaysid. Shariicada Ilaahay markaad barato qabyaaladdu waxay kugu noqonaysaa wax uun ku tiri kuteena. Haddaad diinta Ilaahay barato ma raaci karaysid qof wax magarata ah. Ilahay wuxuu leeyay, walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun innahum lan yugnuu canka min Allahi shay-an. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxba kaagama tarayaan marka haddaad raacdo indhalii ku raacdo. Shaatibi raximahullah kitaabkiisa muqadimada ah waxa uu ku sheegay, wuxuu yidhi, wabacdu fahada xablullaahi fiina kitaabuhu. Intaa kadib markuu muqadimadii sheegay wuxuu intaa kadib waa kaa xadhiggii Ilaahay, kitaabka Ilaahay weeyaan, fajaahid bihi, haddaba kitaabka Ilaahay ku dadaala. Haddii kale sidii ninkii Soomaaliyeed uu yidhi, waa dadyow la kala iibsaday oo nala ogeysiine, waa duni akhyaartii go'day oo aaran soo hadhaye, waa duni hablihii la arki jiray aqalka diideene.
Anse ilaa aakhiru zamaan iligyadiisiiye. Nimanyow Soomaaliyeed, xaajooyinkaa lala aguugaayo, odayaasha loo saaray ee la anfac siinaayo, haddii aad niman islaamiya tihiin, Aadan faraciisa oydaan Ilaahay ka go'in, hayna oodine e. Asxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminine, Ingiriis, Amxaar iyo Talyani way akeekamiye, arligeennaa la kala iibsana midi u taalroone, hadduu awrka dooxada ku furo eel kalaa xigiyey inaga daayayaynaan ku dhicin bahal afkiisiiye. Haddaynaan garannin Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa oo aynaan ku dhaqmin oo aynaan isku xukumin oo aynaan ku walaanoobin oo aynaan ku midoobin, ikhwaanii, waxa weeyaan halbacaad lagu lisay waxaynu wadnaa buu noqonaya. Laba nin baan kusoo gabagabaynaya oo Soomaaliyeed, horeynaynaan u sheegay, waad maqashay maan u malaynaya, baa isweydiiyey. Mid baa wuxuu yidhi, shan Soomaaliyoodoo wada socdoo calan ku sheekeeya shin maa la arkayaa? Waa su'aal sharad ka yaallaaye buu yidhi. Dad Soomaaliyeed, shan Soomaaliyeed, kuwii xaggaa joogay, kuwii xaggaa joogay, kuwii shantii Soomaaliyeed oo intay meel wada fadhiyaan Ilaahay kitaabkiisii goormaa la arkayaa buu yidhi. Mid kalea u jawaabay, wuxuu yidhi, ma taqaanaa sharcigii islaamkaoo la sugo oo lagu shaqaynaayo, kitaabka Ilaahay oo miiska la keeno, culimmada la keeno oo dadka ay ku kala xukumaan, isaga weeyaan kitaabka Ilaahay weeyaan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaabkan weeyaan. Sharcigii islaamkoo la sugo oo lagu shaqaynaayo, maxkamadahana sheekh caadili shubaya aayaadka, oy shaadir xidhan yihiin hablihii shacabka yaacaayey, shukri mahad dadkoo wada noqoo ku shuxay tawxiidku, markaasaa la arkayaa lama qarsado shaambad kugu taalle. Markaasaa la arkayaa dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan ay ku kalsoonaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaggee Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga aadaya kitaabkiisa? Ikhwaani, waxaan kusoo gabagabaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo kitaabka lasoo khatimay, Ilaahay haynoogu dembi dhaafo, sheekhana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dembi dhaafo, isagiiyo waalidkiiba. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum wa axsana ilaykum.